حبيتك والشوق انقالوا ليلات الحلوة عالبال.
حبيتك والشوق انقالوا ليلات الحلوة عالبال.
18-ka bisha 12aad ee 2022, dowladda Qatar waxay u dabaaldegaysaa xuska maalinta qarannimadeeda oo ku beegan maalinta qaran ee dalkani Qatar uu xornimada qaatay. Isla 18-ka bisha 12aad ayaa ku beegan maalinta uu soo afmeermayo koobka kubadda cagta adduunka oo ka socda dalka Qatar, sanadkan uu martigelinayo wadankan muslimka hodanka ahi. Dalka Qatar ayaa u diyaariyey xuska maalintiisa qarannimo goobo ballaadhan oo ay ka socdaan xaflado kala duwan, kuwaas oo lagu muujinayo dhaqankii hore ee shacabka Carbeed ee dalkani ku nool iyo sidoo kale waxyaabo taariikhi ah. Goob ka mid ah goobaha uu dalka Qatar u diyaariyey xuska maalinta qarannimada ee 18-ka Disembar ku beegan, oo ah maalinta lasoo afmeerayo koobka kubadda cagta adduunka ciyaartiisa finalka ayna dhacayso, ayaan booqday oo lagu magacaabo Umu Salaal Maxamed. Goobtaasi waxaan kula kulmay bandhigyo faneedyo kala duwan oo iskugu jira majaajilooyin, heeso, gaadiidkii qadiimiga ahaa, geela oo Carabtu aada u jeceshahay, dhaqan ahaana ay ka mid yihiin waxyaabaha ay jecel yihiin, iyo weliba waxyaabo kale oo loogu talagalay in shacbiga dalka Qatar iyo weliba dadka halkan ku sugan ee koobka adduunka ka qayb galay ay daawadaan. Goobta intii aan joogay waxaan kula kulmay bandhig faneedyo Carbeed oo halkaasi ay ku daawanayeen dadka martida ah ee goobtaasi loogu talagalay xuska maalinta qarannimada 18-ka Disembar dalkan ka dhici doonta. Indhahaygu qabanayeen dad ajaaniib ah oo iyo weliba dadka kale ku sugan dalka Qatar oo geela fuushan, iyaga oo lagu wado hogaankana loo hayo, islamarkaasina halkaasi ay dadka xiiseynaya geela ay fuulayaan, islamarkaasina ay ku ciyaarayaan, islamarkaasina wakhti ay ku qaadanayaan goobtaasi geela lagu soo bandhigayay. Dalka Qatar ayaa sanadkan u dabaaldegi doonaa isagoo gaadhay guul weyn oo ah inuu yahay dalka Islaam ah, islamarkaasna ku yaala Bariga Dhexe ee ugu horreeyay ee martigeliya koobka kubadda cagta adduunka. Qatar ayaa ah waddan Islaam ah oo dhul ahaan yar balse qani ah oo ka dhaqaalo badan wadamo badan oo caalamka ah, islamarkaasina dhismay oo horumaray. Umu Salaal Maxamed oo ah goobta qaranka Qatar ugu dabaaldegaya maalintiisa qarannimo, waxaa kaloo aan ku arkayay intaan ku sugnaa gaadiid qadiimi ah.
عبد العزيز صالح، ولحن موسيقار الأجيال محمد عبد الوهاب، يا مسافر وحدك.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax oo idinkala soo hadlaya qaacatu ixtifaalaad Umu Salaal Maxamed, goobta dowladda Qatar ay u diyaarisay inay ku xusto maalinta qarannimadeeda ee 18-ka Diseembar.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.